Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadila meel walbo aad joogtaan. Maxaa ka jira in la qorsheynayo in dib loo dhigo shirkii Dhuusamareeb ee lagu madlansanaa in dhowaan la qabto? Shaqaalihii ugu badnaa oo ka tegay garoonka magaalada Muqdisho kadib markii mushaarkoodii loo diiday. Taliyihii ilaalada madaxweyne Deni oo lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka ahaado. Daawadayaal, janalka haddii aad ku cusub tahay sabskraib saaro. Shir dhowaan lagu madlansan yahay inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, islamarkaana madashu ay ahayd inay isugu tagaan hogaamiyaasha maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu waramayaa in iminka la qorsheynayo in dib loo dhigo. Sababta ugu weyn ayaa waxa ay tahay Villa Soomaaliya oo danaynayso shirkaasi inay laasho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu waramayaa inuu iminka ku sugan yahay wadanka Turkiga, halkaasi uu joogi doono toddobaadyada fooda nagu soo hayo, taas oo ka dhigan in shirkii dib uu dhacay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aada ugu xusul duubayo in muddo kordhin loo sameeyo ayaa waxay warar ku sheegayaan in uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kula talinayo in shirkaasi uuna qabsoomin. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka, xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ugu horeyso la dagaalanka Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku qasabto inuu si deg deg ah doorasho u eg mid dadban uu qabto haddii ay isku raacaan maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland in doorasho la qabto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay la taliyayaashiisu waxa ay ugu jeedinayaan in uu gadafka ku dhufto in shirka Dhuusamareeb uusan qabsoomin. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo sheegay in haddii shirkaasi uu qabsoomo uu kala kulmi doono culays aada u weyn, islamarkaana ay suuragal tahay in kan asiga lagu bixiyo, maadaama shirkii hore ee Dhuusamareeb ka dhacay lagu bixiyey Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qudhoodu waxay si aada ugu dagaalamayaan in shirkaasi uuna qabsoomin, islamarkaana awoodda iyada la hoos keeno oo ay go-aan ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kalsooni macquul ah ku qabo xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa uu si aada ugu xusul duubaya in awoodda dhankooda loo soo weeciyo. Ha yeeshee beesha caalamka, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si aad ah waxay u ogol yihiin in shirka Dhuusamareeb la qabto, islamarkaana laga soo saaro qaabka doorasho ee dalkan ka dhacaysa. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la rumaysan yahay in sababta xilka qaadistiisa ay sabab u ahayd shirkii Dhuusamareeb, halkaasi oo lagu go-aamiyey in Xasan Cali Kheyre daaqada laga bixiyo, maadaama uu si aada uga ololeynayay in la qabto shir deg deg ah oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka sida kan Dhuusamareeb oo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrinkaas si aada uga xumaaday, waxa uuna qaatay go-aan ah inuu Xasan Cali Kheyre xilka ka qaado. Dad badan ayaa waxay si aada uga digayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka geliyo falqado siyaasadeed, maadaama xukunka uu si aada u danaynayo ama uu ku dhegan yahay. Arrintan si weyn ayay beesha caalamka kol hore uga digtay, waxa ayna tilmaamtay qaswadayaal. Taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland oo dagaal lagu dilay. Taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed Cismaan Itoobiyaan ayaa ku dhintay maanta howlgal ay ciidamada Puntland ka sameeyeen warshada kabista ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa howlgalka waxa ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana iska caabin ay kala kulmeen rag hubaysan oo ka ganacsanayay maandooriyaha qamriga, taas oo keentay inuu geeriyo taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland. Ciidamada ayaa dagaal kooban kadib waxaa u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan 8 rag ah oo midkood dhaawac yahay, kuwaasi oo ah ganacsatadii ka ganacsanaysay maandooriyaha qamriga. 14-kii bishii May ee sanadkan ayaa madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulkaasi u magacaabay Gaashaanla Sare Cismaan Itoobiyaan, kaas oo maanta ku dhintay dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo Ee gobolka Mudug. Ciidamada booliska ee gobolka Bari, gaar ahaan kuwa degmada Carmo, oo howlgal lagu xaqiijinaya amniga sameeyey ayaa gacanta ku dhigay 75 dhalo qamri ah, kuwaasi oo saraakiishu sheegeen in la doonayay in la geliyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. War ka soo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu soo qabtay qamriga ay ciidamada kala shaqeeyeen odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada Carmo. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahad celiyey odayaasha dhaqanka Carmo, bulshada qeybaheeda kala duwan ee qeybta ka qaadanayay howlgalka ay qaadeen ciidamada booliska ee Puntland. Waxaa sidoo kale taliyuhu uu digniin u diray dadka isticmaala maandooriyaha qamriga iyo kuwa ka ganacsanaya, isaga oo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowrkii beri ay ugu dambeeyey si aada ugu faanaysay in ay wax ka qabatay mushaar la-idii ciidamada xoogga dalka, kuwa boliiska iyo dhammaan shaqaalaha kale ee dowladda, ayaa iminka waxay u muuqataa in ay ku fashilmayso dhammaan ballanqaadidii ay hore u sameysay. Shaqaalaha garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa maanta waxa ay dhigeen dibadbax aada u ballaaran, iyaga oo sheegay in muddo dhowr bil ah aysan helin wax xuquuqo ay lahaayeen. Waxa ay sheegeen in shirkadda Favori ee gacanta ku hayso iyo sidoo kale wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka waayeen xuquuqaadkii ay ku lahaayeen. Arrintan ayaa waxay si aada kaga careysiisay dadka shaqaalaha ee garoonka jooga, kuwaasi oo si bilaash ah dhowrkii bil ugu dambeeyay ku shaqeynayay. Arrinkan ayaa culays weyn waxa ay kala kulmeen dadka garoonka ka shaqeeya ee shaqaalaha ah. Waa kuwan iyagoo aragtidooda la wadaagay warbaahinta.
Istaagtaan oo Turkidaas nala aragtaan oo Kenyaankaas nala aragtaan oo Ugandaskaas nala aragtaan oo maaragtay garab aadna siisaan.
Intaanu waxa weeye waa xaquuqlayaal shirkadaasay xaquuqlayaal. 8 sano u shaqaynayay, 8 sano waxay ku shaqaynayay si dullinimo ay ku shaqaynayay. Qof bini aadana oo $300 ku shaqeeya, ninka ajanabiga ah oo la shaqeeyana $2,000, $3,000 uu qaato, haddana lacagtiisii laga jarayo $20, $30 laga jarayo. Alcamuum, waxay muhiim tahay meeshuu u dacwoo lahayna la yiri ima soo geli karta, arbaabkii laga laabtay. Horta caqabadaha jiray ka mid tahan ka dacwoonayo. Aan ka rabna ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto arrintaas inay wax ka bixiyaan, wixii inay ka hadlaan. Kow, saacadaha dheriga oo macno darrada loogu shaqaysanayo shaqaalaha. Waxaa dhacda inuu ninku 6da subaxnimo soo galo, 5ta habeennimo inuu ka dego. Saacadihiisaas oo ku heshinay kabaniga 9 saacadood aan ku heshin, 9 saacadood aan ku heshin. Sagaalkaas saacadood hal saacadoo ka mid a hadday ka dib dhacdo waa kaa jarayaan. Macnaa saacadood ayaga qiimay leedahay, weyn bay leedahay. Saacadaha annagu aan leenahana waxba waa laaw walaaw.
Waxa ay maanta shaqaalihii bannaanka ay uga soo baxeen oo ay cabashadooda ay caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed inta ka mas'uula shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeedba ay u sheegayaan, bishii Maars markii dowladdu garoonka ay xirtay iyo hadda wixii ka dhexaysa in garoonka ay ajaanib ka shaqaysanaysay, Soomaalidiina bannaanka looga saaray, oo ay shirkaddii dowladdu ay xil saartay oo Turkida aheeday oo ay dhaheen way noo xilsa garoonkay noo qaabilsan tahay, ay dhaheen dowladdiina yaa garoonka xirtay, bannaanka taga ee iyayda dhahday. Dowladdii waxa yacni waa xirtay garoonkii, lockdowna dhacay, bannaanka taga. Niman Afrikaanana oo ay Kenya iyo Uganda ay ka keentay uga shaqaysanaysa meeshaas.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan cawasha ka nahay shirkadda Favori. Waxaan nahay shaqaalo u shaqeeya Favori oo ka shaqeeya garoonka caalamiga Aadan Cadde International. Waxaan naga maqan xuquuqdii aan lahaynay. 8 sano iyo ka badanaan meesha ka shaqaynaynay. Waxaan ku shaqaynaynay xuquuq la'aanaan ku shaqaynaynay iyo waxaan u shaqaynaynay dalkeena inaan joogno, dadkeena aan u shaqaynayno ayaan shaqada ku wadnay. Ayadoo saas tahay ayaa haddana nala bahdilaayey, waa nala xaqraayey, waa nala yasaayey. Khaymeen iyo tixgelin iyo midna waa ka weynay shirkadda aan u shaqaynaynay. Hataa waxay noo weysay macnaa uniformkii calaamadda ahaayoo aan garoonka ugu shaqayn lahayn, haddii kaba ay ahaan lahaayeen iyo haddii uniform caada u ahaan lahay, hataa waan ka weyne macnaa inay si rasmi ay noo siiyaan. Heer waxaan gaarnay macnaa anigoo shaqadii jecel oo dadkeena jecel inaan u shaqayno, dharkii aniga xaafaddeena kala imaan labiskeena ahay inaan garoonkii ku galno oon ku shaqayno.
Intaas macnaha waxaan u shaqaynaynay macnaha dadkeenaan u shaqaynaynay. Haddana iyadoo ay saas tahay aa nala sii baahdilaayey. Wax macnaa mashahar oo hadda oo toosana nalama siinaynin. Waxa ayna siinayeen gunay aheeda, macnaha wax ijaar hataa naga bixinaya ma ahaynin. Wax macnaha transboorka iyo intay macnaha aniga raashinka aan meesha ku cunayn lee ku egow ahaa. Daawo ma haysano oo xaquuq kale ma haysano oo warteen ma leeni, dhaawacaan leenahay ma liini, dhaawaceen waxna daaweyahay male. Aniga hadda kula hadlaya 3 bilood iyo 15 casho ayaan sariir saarnaa. Suulaa macnaha iga jabay shaqada dhexdeeda anoo ku jiro iga jabay suulka. 3 bilood 15 cashona sariiraan saarnaa, waa jiifa. Heer waxaa la gaaray mashaarkii aan xaqu u lahay in la iga jirto macnaha liisii weeye.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxyaabaha uu ku faanay waxaa ka mid ahaa in shaqaalaha dowladdu ay si joogta u helaan mushaarkooda. Ha yeeshee tan ayaa beeninaysa. Horey waxaa u bannaan baxay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga oo muddo 2 sana aan mushaar qaadan. Ikhyaariga warkii waa naga intaa. Janalka haddii aad ku cusubta, subscribe saaro. Nabaadiyon.